Waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka iyo maamulka Jubbaland kula dardaarmay midnimo iyo waxwada qabsi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya hal cadow leedahay, dagaal adagna uu kala dhexeeyo. Hay-adda maadheynta musiibooyinka qaranka oo gargaar daawo u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo booqday ehelada dadkii ku dhaawacmay dhacdadii isgoyska Siinay ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon shirkadaha Maraykanka oo aan u arkin Shiinaha meel mudan inay maalgashadaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 4ta bisha Maaj sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan uu subaxnimadan idiinsi anbaqaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo maamulka Jubbaland kula dardaarmay midnimo iyo waxwada qabsi. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu dadka ku nool deegaanadaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanadaasi. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dalka haatan uu ka soconayo dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena looga baahan yahay shacabka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland inay iska kaashadaan sidii deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland looga saari lahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale waxa uu la qaadanayaa dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Reer Jubbaland ugu dambeyntii waxaan kula dardaarmayaa midnimo, isu nuglaan, is-aqbalid. Kuma rabo, kuma rabay leedahay, wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad i leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabanayo dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya. Kuma rabayaan la isdhihin. Si kastoo anigu u caraysanahay inaan kula fariisto wax iga xarimaya ma jiraan. Oon kuraa walaalow ABCD aan kaa tirsanaya. Annaguna inaan maamulka iyo hoggaanka iyo golayaasha Jubbaland ay leedahay inaan saacidno oon garab istaagno oo aan wax la xallino oon wax la fududayno ayaan diyaar u nahay.
Laakiin awooddii iyo shuruucdii iyo xuquuqdii dowladda Jubbaland ay lahayd inaan qaadno oo aan annagu ka qaadno oo waxba garamaysaan annagaa idiin haynaan anaa diyaar uma ahin. Jubbaland qabaa'il Soomaaliyeed oo degan oo tiro badana isugu yimidaa ku heshiiyey. Tabashooyin waa jiraan, waana jirayaan. Kuwa maanta jira haddii la xaliyana kuwa kalaa berri imaanayo, kuwa kalaa maalinta kaba imaanayo, way jiraan dacwooyin badan, eedo badan, laakiin Jubbaland u gaar maaha. Puntland haddaan tago eedahaas waa jiraan, Galmudug haddaan tago waa jiraan, Hirshabeelle haddaan tago waa jiraan, Koonfur Galbeed waaba taan shalay muxuu ay ka imaanayna, dowladda federaalka dhexdeeda haddaad istaagto waa ka jiraan, waa jiraan. Laakiin waxaase xalinay u baahan yihiin iyo waxayn. Ugu dambayntii marka waxaan idiin rajaynayaa inaan waxaad xalin, annaguna diyaaraan idiin nahay. Mashruuca gobolka Gedo diyaaraan u nahay, waa xallinaynaa, waa tegaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa dadka, waa dhegaysanaynaa tabashooyinka ay qabaan. Wixii daaw oo lagu leeyahayna maya kan iyo kan adikaa laidinka rabaa waa leenahay. Wixii dad kale uga maqanna war waxaana ka maqan dadkii hala dhegaysto oo ha laga jawaabo oo hala tixgeliyo waa leenahay. Ilaan dadkanagii oo isku toosanaan rabnaay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya codkiisa ayuu kaasinahay, waxaana ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Mustafa Cali Caddo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ay kasoo hoyeen xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ku dhibaateynayeen shacabka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo, amni iyo wadajir bulsho in laga wada shaqeeyo, isagoo ummadda Soomaaliyeed u duceeyey allana uga baryay in colaadda uu nabad ugu bedelo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in Soomaaliya oo dhan ay leedahay hal cadow, dagaal adagna ay kula jiraan, kaas oo ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaano iyo degmooyin fara badan.
Dagaal baan ku jirnaa, hal cadow baan leenahay, halkaa cadow focuskiisa yaan laynaga leexin. Cadowgaasaan la diriraynaa, dalkaan ka xoraynaynaa, ummaddan ummad Ilaahay caabuda oo masaajidkeeda xor ku tagta oo shaqadeeda xor ku tagta oo walaalo ah ayaan rabnaa inay noqoto, oo Ilaahay taqaanaa oo muslimiin ah oo xor ah oo shaqaysan karta oo cadaabkan ka baxda. Innagaana isu haynaa, innagaa isu haynaa inaan gacanta iska qabanno midka daalimka ah, midka shaydaanka ah, midka fawdada wada, midka dadka gaalaysiinaya, midka dilaya, innagaa laynaga rabaa. Dagaalkaasaan ku jirnaa. Dagaalla doceedka kale ee socda ee dhibaatada wada ee mashaakilka ka wada aan iska diinno, aan dadka isku soo jiidno. Odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh dowrkoodu meel kastoy joogaan waa dowr nabadeed, waa dowr isku soo jiid, waa dowr dadka in laysu keeno ah. In laysku diro iyo in laysku dilo ma aha dowrkoodu. Ha ka waantoobaan meel kastoy joogaan. Dadka yaa tolayda iyo orodka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado. Qabyaalad in inagu filan wayna soo hadlaysa, wayna dhibtay. Hadday qabyaaladu qurux leedahay dhafoorkeennay ka muuqan lahayd. Soomaali meel kastoon joogno waxa saa inoo galay waa qabyaalad. Baashaas ha la joojiyo.
Codkaasina waxa uu ahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgal waxay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale faahfaahinta la diyaar.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab oo garab ka helaya kuwa nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaana deegaanka Turdho iyo sidoo kale deegaan kale oo ku xeeran webiga jiinkiisa ee gobolka Jubbada Hoose ka fuliyey howlgallo qorshaysan. Howlgalka oo ay sameeyeen ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaana la sheegay in lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka webiga jiinka dhinaciisa. Xubno Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in ay ku dileen deegaankaasi, waxaana sidoo kale ku jiray saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaana maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaana doonaya inay Al-Shabaab ay ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadowa. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa deeq daawo iyo qalab caafimaad u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka socdaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya shacabka magaalada iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Agaasimaha caafimaadka hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa warbixin guud ka bixiyay gargaarkan.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan halkan maanta ka dirnay deeq dawa oo isugu jirta, maxaa la yidhahdaa, dawooyinka loogu talagalay gargaarka degdega ah iyo kuwa loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, xaaladaha caadiga in lagula tacaalo. Deeqdaas oo aan u dirnay bukaanada ku soo dhaawacmay shaqaaqooyinka beryihii u dambeeyey ka socday deegaanka Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii daawadan waxay tegi doontaa magaalada Garowe, kadibna halkaa ayay maaragtay uga sii ambabixi doontaa. Sidoo kale hay-adda maareynta masiibooyinka waxay mar walba u heelan tahay u gurmashada dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo dhibaata ay ku hayso. Runtii hay-adda waxa ay mar walba u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed inay xanuunka iyo dhibka ay la qaybsato, mas-uuliyaddeedana waa inay u gargaarto inta awooddeeda shacabka Soomaaliyeed.
Halka warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahintii Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Warbixin cusub oo lasoo saaray ayaa tilmaamaysa in isbeddel xoogani ku yimid aragtida maalgashiga shirkadaha Maraykanka ee ku aadan dalka Shiinaha, taas oo haatan aada hoos ugu dhacday. Shirkadaha Maraykanka ayaa 25kii sannadood ee lasoo dhaafay u arkayay dalka Shiinuhu inuu kaalmaha ugu horeeya kaga jiro meelaha muhiimka ah ee ay maalgashadaan shirkadaha Maraykanku ama ku wanaagsan dhinaca ganacsiga. Hase ahaatee, haatan suuqa Shiinuhu uguma jiro kaalmaha sare shirkadaha Maraykanka. Daraasaad ay sameysay rugta ganacsiga Maraykanka ee Shiinaha ayaa sheegtay inay ra'yi ururin ay sameysay sanadkan 2023 ay ku ogaatay in 45% oo ka mid ah shirkadaha Maraykanka ee ra'yi aruurintan ka qayb galay inaanu Shiinuhu ugu jirin saddexda meelood ee ugu mudan in ay tahay in la maalgashado, waxaana hoos u dhici ugu weynaa ee la arko muddo ku siman 25 sannadood. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedinta waa Maxamed Ibraahim Axmed. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadanna wuu farsameynayay. Cid allaale iyo ciddii useegana waxay dib uga daalacan karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawireyntaba baraha internetka ku leenahay www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaantiin oo dhammaantiin idileh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.